Hadday iyagu waxayaan dowladdu shantii sanaan arki lahayn, soo maa? Idan waxba ma soo wadaan. 5 years maxaad keentay? Waa kanaan hadda ka sheekeyna 11 qodob oo strategic ah. Kama hadlahaya anigu qof baa dukaankiisa furtay iyo strategic wadankii baan ka hadlaynaa, masiirkiisii federaalkii qowmiyadaha ku dhisnaa ee aanu jiritaanka nagaba ahaa yaa u horreeyey oo Mustafa intuu soo fadhiistay uu yidhi looma baahno, waa qabaa'il. Qofka marka federalismka kaa burburinaya oo ciidanka kaa waxa lagu halayn kara markaan si kale u dhaho waa kaan idhi siyaasiyiin madhan baana haysta. Shacabkiibuu marka ku jiraa caqligii, oo axsaabtii mucaaradkaabuu ku jiraa, oo aqoon-yahankiibuu ku jiraa, oo dhaqankiibuu ku jiraa, oo qurbajoogtiibuu ku jiraa, oo ganacsatadiibuu ku jiraa. Markaan isu nimaadno waxaa soo bixi dukumenti Soomaali ah oo umuuraha istaraatiijiga ah meel dhigaya. Federaalka mowqifkeennu muxuu yahay haddaan nahay Soomaali?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan, kusoo dhowaada waraysi gaara. Taariikhdu waa 1da bisha Janawari ama bisha koowaad ee sannadda 2024-ka. Waa maalintii ugu horreysay ee sanadkan cusub ee 2024-ka. Waxaana ku daahfuri doonaa sanadkan waraysi ee aan la yeelan doono guddoomiyaha xisbiga FEB, mudane Sheekh Ibraahim Sheekh Maxamed Xuseen, oo aan kula kulmay magaalada Nairobi. Waa maalintii ugu horreysay ee sanadka. Waan rajaynaynaa in uu sanad khayr maaragtay Soomaalida ule uu noqdo. Soo dhow, guddoomiye.
Aad baan u dhowahay, waa mahadsantihiin bahda SSTV.
Waayahay, bal inta aynaan u galin sanadkan cusub iyo waxyaabaha laga filan karo deegaanka Soomaalida, oo dabcan aad asxaabta waaweyn ee mucaaradka ka mid tahay adiga iyo xisbigaagu, sanadkii tegey ee 2023-ka maxaa lagu xasuusan doonaa? Maxaa dhacay? Maxaa qabsoomay? Maxaa laga gaabiyey? Soo dhow.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, sala allahu calaa nabiyina Maxamedin wcala alihi wasaxbi ajmaciin. Aad baan kuu salaamahayaa adiga iyo mushaahidiinta ama dadkana fiirsanaya dhammaantoodba. Deegaanka Soomaalidu wuxuu ka mid yahay gobollada Itoobiya. Wax kastoo Itoobiya saameeya, nabad, dagaal, dhaqaale, duruuf, waa ku saamoobaya. Haddaan marka gooni ahaan u soo qabanno, waxaan sanadkii tegey rabaa bal inaan dhinaca positiveka aan ka fiirino. Mucaaradku had iyo jeer dhinaca negativeka Yay aadaan.
ayay aadaan.
Marka bal si yara dhexdhexaad loo helan dhinaca positivekana ka fiirino, dhinaca negativekana aan ka fiirino. Runtii dhinaca positiveka waxaan leeyahay, inkasta oo heerkii aan rabnay markuu isbedelku imaanayay aanaan helin, oon isleenahay isbedelka sidii aan rabnay hadduu u dhici lahaa wax ka badan baa la heli lahaa, haddana wax aad iyo aad uga fiican wixii hore uu ku jiray gobolku yaa gobolka ka jiray. Tusaale ahaan waxaan dhihi karaa wuxuu ahaa gobolka xagga amniga marka la fiiriyo, markii laga reebo dagaala xuduudaha annaga iyo qowmiyadaha jaarkana dhex marahayay, gobolka dhexdiisa dhowrkaa sano iyo sanadkii hadda u dambeeyeyba amni aad u badan baa ka jiray. Yani qofka muwaadinkii wuxuu awoodi karaa inuu intuu gaadhigiisa shidaal ku shubto oo Jigjiga ka dhaqaaqo ilaa Goday iyo inta ka hooseysa uu socdo, uuna wax dareemin mushkilo ah. Marka amni iyo istiqraar aan ka jirin Itoobiyada kale oo siyaasi ah baa ka jiray deegaanka Soomaalida si guud. Laakiin mar waad garan Shabaab waa kii mar wax soo weerareen xuduudaha annaga iyo Cafarta, annaga iyo Oromo, yani way jiraan howlahaas oo dhan, laakiin si guud amni baa dhinaca ka jiray. Sidoo kale waxaa jiray oo isaguna positive ahaa daily lifeka qofka muwaadinka ee caadiga noloshiisa yowmiga inuu xor u ahaa. Haddaad ganacsi hadda samaysanayso, waa jireen hadda beryo dhaweyd oo kotorabaan iyo xuduuddii aad loo xirxiray, laakiin waxaan rabaa si guud inaan u dhaho qofka muwaadinka ee dukaankiisa furan hayaay muuna dareemaynin inuu la dhibayo. Sidoo kale ninka raba inuu cashir akhristo, wadaadka masaajidka ku jira ee raba inuu kitaabkiisa akhriyo ama khudbadda jumco jeediyo, wax khatara ma dareemayn. Marka waxaan rabaa inaan dhaho daily lifeka qofka muwaadinka ah ee yowmiga waagu beriya gobolka u dhacay khatar aad u badan ma dareemaynin. Waxaa garab socday marka dhinaca negative oo aad u khutuuro badan. Tan waa daily lifekii iyo wax yaroo maanta muwaadinka ama aan la dilin ama aan la kufsanin ama aan la xidhin, laakiin waxaa soconayay umuuro istaraatiijig ah oo dalka iyo dadkaba saameynaya oo khatar ah oo uu galay maamulka meesha ka jiraay. Waxaan soo qaadan karaa qodobada ugu muhiimsan waxa la yidhaahdo Liyu Booliskii la kala diray. Ethiopian la socoteen kale maahane, federaalku waxay soo saareen in Liyu Booliska la kala diro. Qowmiyadihii horta Oromada laguma darinba, markii horeba laga reebay.
Macnaha in la kala diray.
In la kala lama taambiyaga booliiskooda in lasii badiyo maahane. Go'aanka dowladda ba laguma soo darinba. Jabhad iyo waxbaa ka jirtaa la yidhi oo lagumaba darinba. Qowmiyadihii kale nin walba wuxuu sameeyey qawda maqashii waxna ha u qaban oo aayar buu iska haye hayoon baa la yidhi oo waa la iska farsamaystay. Annaga maamulka meesha ka jiraay, maadaama oo dee qadaayaadka waaweyn ee wadaniga ah uunan kuwa laga yaabo inay uga muhiimsanaato Facebook qof ku caayo, Liyu Booliiskii 14 beri gudahood baa lagu kala diray. Caawa deegaanka Soomaalidu wax kasta hadduu dhaco oo ama Etoobiya kala tagto ama xaaladun timaado, ciidankani wuxuu ahaa ciidankii xuduudaha noo xidhi lahaa, amniga noo sugi lahaa. Caawa gobolka Soomaalidu dee wiil booliis ahoo dadka soo xidhxidho oo booliista caadiga ma ahane, ciidankii qalabaysnaa ee Liyu Booliiska ahaa waa la kala diray. Taasi marka waa
Waa la kala diray mise magaciin baa laga bedelay?
Fiiri, waxaan waa amar. Fiiri, waraaqdu madaxweynuhu saxiixo ciyaar ma aha. Waxaan aad dadkeenna ula yaabay waxa qoran ee officialka ana waa la iska indhatiri, waxay xukuumaddu dadka ugu sheekaysana waa la rumaysani. Isagaa soo saaray waraaq oo yidhi taariikhda hiblaya waan kala dirnay. Wiilkii madaxda u ahana booliiska caadiga ah madax looga dhigayba. Ta kale lama bedeli karo, waay ciidanka Liyu Booliisku wuxuu ku qalabaysan yahay qalab ka sarreeya booliista caadiga ah, soo ma ogid? Subaxa aad kala dirto qalabkaas oo dhan waad wareejinaysaa, militarigaad ku wareejinaysaa. Ee waana kala diray, waan mumkin shakhsiga intaad ka bedesho New Police, booliis waad geen kartaa isagoo shakhsi ah. Booliista caadiga qori akayaa loo ogol yahay.
Wax ka weyn looma ogola.
Ha, wiilashana waddankay difaacayeen oo qoryo intaa ka waaweyn bay wateen. Marka ciidankaasi si official ah oo rasmi ah loo kala diray, waana dhibka u weynaa ee xukuumaddani keensatay inta ay joogtay. Waxaa lagu xasuustaa xuduudihii deegaanka oo waqtigii hadda u dambeeyey dadka nagaga dhintay iyo dhulkii oo nagala wareegay isugu kaaya darsantay. Gobolka Shiniile waad ogtahay, mar dhexdeeda waad bilihii hadda u dambeeyey meel u jirta intaasoo kilomitir Jigjiga waatay xabaddu ka socotay, Qollaji iyo aad garanayso dhib aad u badanoo marka xuduudaha ah oo xuduudihii dilan ciidanka New Booliiska ugu yaraan waana lagu tixgelinayay. Markaad baabi'isay xabaddu waa inay Jigjiga ka bilaabato. Marka waxaa lagu xasuustaa xuduudihii deegaanka oo eber ah oo sidii la doonana laga yeeli karo. Sanadkii tagay waxaa lagu xasuustaa 20,000 oo arday iyo in ka badan intay imtixaan galeen la wada riday.
Sidee?
Ardaydii dugsiga sare imtixaankii bay u fadhiisteen. Adu 20,000 oo wax dheer yihiin, 21 iyo wax weeyaan baan rajaynayaa. 170 arday baa ka baastay. Yacni waxaa la dhihi karaa waa jariima criminal way in ummadda
Yaa eedaa marka soo ardayda iska yeelanayso ma in ardaygu isagu wax baran waayo oo isagu uu ka faa'iidaysan waayo timku haysta?
Waxbarashadu waxay ka kooban tahay waa qaybo. Ardaygu hal qayb buu ka yahay. Buildingka iyo meeshaad wax ku barayso waa qayb, manhajkiiyo buuggu waa qayb, macallinku waa qayb. Ardaygu muxuu ka yahay? Qaybta afraad. Halkaa qayb qofka lihi qayb dembigeed buu yeelan karaa, laakiin booskii wax lagu barahayey hadduuna dayac tirnayn oo lo ku xaroonayso, macallinkii dhigahayey hadduu Addis Ababa joogo ama isagoo Qabridaare ku qoraa uu Jigjiga ku qayilahayo, buuggii laga dhigahayay ardaygu buuggiiba hadduuna haysanba. Yani gobolkeenna waxaan la yaabay adduunka soomadan arag arday markay socoto boorsooyin dhabarka ku wadata. Gobolkeenna ilmaha iskuulka u socdaay hal buug ama laba buug buu gacanta ku wataa, bilig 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 ka siinaya, waana secondary ogow.
Boorso ma wato.
Boorso lama yaqaanba. War waa sidee baan ku idhi, maxaa boorso laga qaadan baa lagu leeyahay meesha madaxa tusi waana iska soo tegi. Waxaa ka mas'uul ah xukuumadda meesha ka jirta iyo wasaaraddeeda waxbarashada. Damiir xumada deegaankeenna waxaa ka mid ah wasiirka ay saa wasaaraddiisa u fashilantay ilaa caawa waa wasiir wuu isla quman yahay, waa soo taagan yahay. Madaxweynaha wasiirkii saas uu u fashilmay xataa kama bedelahayo meesha ogow. Ma hayno ilaa hadda macallimiin hawshaa loo ciqaabay ama loo xidhay ama shaqo looga caydhiyey, wasiir iyo agaasime looga caydhiya ma hayno, madaxweyne ka cudur daartayna ma hayno. Yani fiir inta ay mushkiladu la eg tahay. Idan waxaan ku xasuusanaa xukuumaddii midhihii ummadda u soo baxahayay ku ciyaartay. Tii maxaa ka dhashay? Waxaa ka dhashay dhallinyaradii inay badaha isku tuuraan. Waad aragtay dadka dhan ee magaca loo bixiyi lahaa Maraykanka derbiga ka booday waa dhallinyaradeenii, because ma jirto no hope. 22,000 oo arday markaad suuqa kusii dayso, macnaheedu waxaa weeye inay jerry group noqdaan, inay criminal noqdaan, inay dadka dhacaan.
War xataa hadday dhaceenba oo saad sheegaysa ay dhaceen oo aduu dembigii aad lahayd waxba ka qaban weyday, dadka ha ku sii daynina, maa qorshe u abuurtid? Yani fiiri, adduunka waxaa la sameeyaa markii mushkila timaado, budget baad haysataa, dowlad baa tahay, ardayda maa xal u raadis. Waxaad dhahdaa 6 bilood oo intensive course aan idiin samaynayaa, imtixaankii baad ku noqon doontaan, wax abuur, no hope, dareer. 22,000 oo qof oo suuqa lagu sii daayo dhalinyaraha, maxaad ka filaysaa waddankaas? Waxaa lagu xasuustaa corruption wax la yidhaahdo oo dhaqaalihii ummadda ay eber ka dhigtay xukuumadda meesha joogtahay ilaa ay dowladda federaalku ka qayliday.
Waa sidaa idinka aaminsantihiin mucaarada.
Maya, ra'iisul wasaaraha miya soo xukuumaddiisii weeye, ra'iisul wasaaraha ka hadlay oo yidhi waa group tuuga oo waddanka boobay oo aad iyo aad weliba dadka hortooda ku caayay. Waxaa lagu xasuustaa sanadkii tegey, sanadkii lagu ciyaaray taariikhda Soomaalida ee la yidhi Karamardha ha laga dhiso taaladii jananadii Mengistu Xayle Maryam.
Laakiin sida Abiy baa yidhi, deegaanka mayna dhisin.
Anagu maxaan ka hadlaynaa? Ninka amarka qaatay waayo soo la soo tegay soo madaxweynaha nagi maaha? YouTube ku jiraa kii oo buugga la wareegayo la ishi waan fulinaya.
mayna Aragay inuu fuliyo, wax laga dhisay ma jiro Soomaaliya.
Anagu muhiim ma aha inay hirgasho. Annaga iyo shacabkii baa kacay oo annagii baa kacnay, waa la qayliyey. Markaasaa wasiir lasoo diro oo la yidhi dalxiis baaba laga dhigayaa. Natiijada shacabka iyo axsaabtu keeneen weeye isbedelku. Isagu wuxuu yidhi waaya hawsha waan fulinaya, ila fuliyeyna ahayd in uu aqbalo madaxweynaha deegaanka Soomaalidu oo uu yidhahdo waaya hawsha waan fulinaya, isagoo kaamirada lagu hayo, nagu filan in la dumiyey taariikhdayadii. Waxaa lagu xasuustaa mu'tamar ama shirweyne ummad Soomaaliyeed oo intaasoo sane aan ka soo shaqaynaynay oo annagoo axsaaba intaan ku baaqnay ee xukuumadda hor istaagtay, haddana shacabkii intuu isqaamay, aqoon-yahankii, iliidkii, dhaqankii, akhyaartii, ganacsatada intay isu tageen la yidhi war ummaddan Soomaaliyeed aan shirweyne u qabanno, inay xukuumadda hor istaagtay oo kansashay. Taas oo macnaheedu yahay dadkan wax maslaxa u ah anu umaba socdee, laba qof isuma imaan karto. Waxaa kaloo lagu xasuustaa mushkilo qabali ah oo abaabulan oo hubaysan oo dagaal joogto ah oo lana xalinaynin. Waxyaabaha la yaab kale deegaankeenna markay xukuumaddu jirta, aan u malaynayaa 30 beri, 30 yaana dhihin, laakiin kolley baan markaa waan joogay intaan la taliyahay dee 3 bilood gudahood aan la joogayaa, waxaa dhacay dilkii u horreeyey oo abaabulan oo nin ugaasa intii la qabtay xataa la googooyey. Ninkaa laga soo bilaaba ilaa caawa dadkii dadka laayay ee ummadahan isku dhuftay ee dilay qof ah oo xukun laga soo saaray ma arag. Bal suurayso, qof baa la dili, ninkii dilay magaaladiisu dhex marayaa, fashil ka weyn. Markaas qabaa'ilkii waxay noqdeen qabiilaba qabiilada ku xigta, maadaama oon dawla jirin, oon system jirin, oon wax tallaabaa laga qaadaynin. Marka u dambeynana in iyagu dhiig intay kala qaataan, sidii la yidhaahdo ha dhiig ma kala qaadan, ha in hebelo suuqa iska mar. War dhiigga in la kala qaato waa sax, laakiin ninkan dembiguu gala awa qaybtii tacsiirta ahayd ee ciqaabta ahayd ee ninkani wuxuu sahladay dhiiggii qofkan. Marka waxaan aad mushkilada qabaliga abaabulan kuwo badan xukuumaddaaba lagu tuhmayaaba inay ka shaqaynayso, ma ahun xalinta keliya, abaabulkayba leedahayba. Waxaa lagu xasuusanayaa axsaabtii deegaanka u halgamaysay ee mucaaradka ahayd ee la rabay in la kobciyo oo la burburiyey. Waxaad ogtahay ONLF inta meelood oo loo kala jebiyey dhibka lagu hayo ilaa caawa. Aniga xisbigeygii inta loo kala jebiyey, meeshii ay dhihi lahaayeen waxaa tihiin mucaaradkii annagana muraayadda noo noqon lahaa, siyaasaddii haddaan annagu meesha ka baxna dadkii si ayna meel bannaana ugu soo dhicin berri qaban lahaa, shaqadoodii dhan waxay ka dhigeen in la burburiyo axsaabtii, xafiiskoodii la bililiqaysto, muxuu ahaayey, la kala jejebiyo, iyagii la xidhxidho. Waxyaabaa lagu xasuusta waxaa ka mid inuu habkii hore soo noqday, jeelal magaalada dhexdeeda ah, wiilal booliisa intii loo sameeyo nabad sugid, in la yidhaahdo qofkii soo qabo hebel oo xaggee la geyni, meel apartmentiya ah ama guryo u kiraysan oon maxkamadna la geynayn. Waxaa ka mid ah hadda afhayeenkii xisbiganaga Cabdinuur 4 bilood buu xidhnaa meelahan, maxaa la yidhaha, meel igu cusub magaceeda oo xaafadan Garab Casa ah, guri abaa lagu haystay. Dad aad u badan oo kalea la xidhan. Maalintii la keenay waxaan u malaynayaa waxay dhahaan xalaalayn yaa intii maxkamadda la geeyaa magaciisa oo saddexan si dastuurka looga cararo oon hadhow loo dhihin qofkan maxkamad maydaan geynin. 4-taa bilood dib dambaba maxkamad looma geynin. Hadda markii la soo daynayna maxkamad lama soo marinin, iska baxun baa la yidhi. Warde maxaan ku xidhnaa mooyi, war maxaan ku baxaa mooyi, bax bax. Waa nafsu mashruucii uu Mustafa ka qayli jiray ee uu dowladdii hore ku haystay yaa caawa intii lagu qabsado Yaan jeela lagu geynaynin, sida la doonana lagaa yeelayo. Waxaa lagu xasuustaa xadgudub jirdil ah. Waad arkaysaa inta gabdhood waxaan u malaynayaa bishii hadda u dambeysay la jir dilay, Jigjiga laba ah intaan anigu aan arkay weeye, iyo Bookh oo hadda u dambeysay. Yacni askar miyaad aragtay gabdhaha garaacahayo, jejebinahayo, waxaad aragtay dhiiga ka daadanaya? Waaba qorshe nagu cusubba. Waxaan soo xasuustay waa cultureka dib waxaa loo soo nooleeyey oo xukuumaddu ay u xiistay hawshii Cabdi.
Laakiin askartan sotiyaad leed waa la kala diray.
Askarigu waa booliis de. Ninka booliiskii isagoo booliis caadi gabadha dili karaa, new booliis shardi maaha. Fiiri, magacyadu muhiim ah, waxaa muhiim inuu tuutihii qabo. Waxaa la yaab ah jeelashan dadka hadda goonida loogu xidhanaya, maxkamad la geynaynin, dadkan la jir dilaya, waa culture dhowr sano kadib ay xukuumaddu
Laakiin taas wax lagu eedayn kara soomaaba dowladda, waa wax uun askari fadqalala sameeyey uu sameeyey, sooma?
Wixii tuuto qaba dowladdaa ka mas-uula. Wiilka tuutaha waa lasoo, waa dowladdii buu matalaa. Wax allaale wuxuu sameeyo dowladdaa ka mas-uula. Waa in iyadu intay isaga qaado oo ciqaabto oo garbaha ka ribto oo jeel ku tuurto, shacabkana ay la hadasho oo tiraahdo khadaasaa dhacay, tallaabadaasaan ka qaaday.
Laakiin cududaar bay ka bixiyeen hadda dhacdadii Jigjiga.
Gabadhii hore bas ah yaan anugu arkay, cudurdaar kale ma arag. Oo weli wasiirka madaxtooyada ka hadlay Xuseen Qaasim, waan soo dhigay xataa Facebookgayga, waan uga mahad celiyey. Maxaa arag, maxaa yeelay ma arag xukuumadda cudur daaranaysa markaa ka hor. Marka sanadkaasi wuxuu ahaa sanad umuurihii masiirka ahaa ee ummadda, hadday shir guud tahay, hadday axzaab tahay, hadday new police tahay, la burburiyey.
Idinka mucaaradka maxaad qabateen sanadkaa tegey? Maxaa laydinku xasuusan karaa?
Annagu axsaabta mucaaradka haddaan nahay, horta maamul ma hayno sina loogu xusuusto. Wadda inaan waddana ma dhisno, isbitaalna ma furno, iskuulna ma furno, annagu shaqo ma hayno. Shacab intuuna doortay aanu mas-uuliyad u qaadno, aan u dhaarannay oo xil noo dhiibtay oo budget noo dhiibay oo noo howlgala yidhina ma nihin. Annagu waxaan haddaad isdiray, anaa is abaabulay, gaadhigaygii iyo gurigaygii baan ku shaqeeyaa, dadkaanu u hadalaa. Annagu waxaan isku daynay intaa mowqifan hadda kuu sheegay. Waxaan malaynaya waxaan gaadhsiiyey, anoo weliba sii wadan iska daaway fara badan yihiin. 11-kaa qodob een sheegay, 11-kaba waan u taagnay, waana u hadalnay. Sidan dadka laga daayo, wartan sax ma aha. Hadda markii booliista la kala dirahaya waan ka hadalnay. Waxaan ka hadalnay xuduudaha iyo markuu dhibku ka socday. Waxaan ka hadalnay ardayda imtixaanka sida rakhiiska intii loogu ridaan xal loo haynin, dhallinyarada badda isku tuuraysaan ka hadalnay, fasaadka maaliga ama waxa corruptionka waddanka ka dhacay yaanu ka hadalno, ilaa xad aan gaadhsiinay aan nidhi iscasila, ummaddii waad ku ciyaarteen, iyo sicir bararkii dhibkii dhacay. Shirweynahan ay dowladdu hor taagan tahay baanu maalintu bilaabma ilaa maanta ku qayliyaynaa. Axzaabta marka la burburinayaan lahayn, war waxan waa axzaab wadani ah. Aniga shardi Ibraahim shakhsiyadaydu muhiim ma ah, laakiin waxaa muhiima waxaan samaysmay ee ummadda u hadlahaya ha burburinin ee kobci. Hadda fiiri axzaabta adduunyada kale, budget bay leeyihiin, soo moog? Waddankan hadda Kenyaan joogno, xisbi kastoo siyaasi budget bay dowladdu usoo shubtaa. Somaliland yar jaarka nagaad aragtay, xisbi walba budget buu dowladda ku leeyahay. Annagana xafiiskii iyo qalabkii aan soo dhiganay bay naga qaadanay dowladdeenu oo bililiqaysani, iska dhaaf inay wax ku siiseen. Marka waxaasoo dhan baan ka hadalnay. Waxaan ka hadalnay jeelashan dadka sida gardarrada la isaga soo xidhayo ee maxkamad la geenayo, xadgudubkan iyo jirka dadka la dilayo, waxaanoo dhan baan ka hadalnay. Mushkiladan qabaliga ah ee ay dowladdu marna qayb ka tahay, marna ayna waxba ka qabanaynin baan ka hadalnay. Intaa ka badan maxaan samayn lahay?
Ubadkoo yaraanta lagu bara asluubtiyo asaaskiiyo tacliintana asaagood ma gaaraan ee orod oo horay u gaar Meta Tutoring. Macallimiin hormuud ahoo aqoon heer sarraysiyo ku hubaysan waaye aragnimo ayaad ka heli Meta. Halka aad ku nooshahay adoon ka habsaamin hagaag ugu toos oo hab online ah wax uga baro Meta Tutoring. Meta Tutoring waa iskuul habaysan loo hanaanshay si weyn, hubaal weeye warkaygu ee halkaas ha moogaan. Meta Tutoring waa iskuul online ah oo casri ah, wuxuuna carruurta ka caawinayaa casharada guriga ama homeworka, hadduu yahay Kenya system, British system ama American system. Wax kasta oo ardayda ku adag si fudud ayaa lagu bari loona fahansiin grade 1 ilaa form 4. Waxaa sidoo kale carruurta laga dhisayaa Qur-aanka Kariimkaha iyo culumta Islaamiga. Cashe iyo Cabdow calaalka daaya oo carruurtiina la gaaraha idinkaa cajabiye. Wixii faahfaahintaasi dheer kala xiriir nambarka shaashada ka muuqda.
Waayihii ugu dambeeyey waxaan aad u arkaynay iyadoo laleeyahay hub baa la qabtay deegaanka soo galaya, oo maaragtay xilliyo kala duwan ay ciidamada ammaanku sheegeen. Toddobaadkana ugu dambeeyey magaalo Qaran lagu qabtay hub lagu soo xaseeyey gaari bas. Idinku mucaarad ahaan maxaad kala socotaan? Yaa soo gelinaya hubkan iyo rasaastan iyo waxyaabahan lasoo bandhigaya la sheegayo deegaanka? Yaa soo gelinaya isleedahay?
Horta gobolkeenna xagga xuduudda Soomaaliya sideedaba hal cadow wuu leeyahay.
Oo Al-Shabaab la yidhaah. Cadowga filosofigii ama habka loola dagaalamana hab ay fahmi uu qof aan Soomaali ahayn uu fahmi kara ma aha. Ciidamada Itoobiya iyo nabad sugidda Itoobiya federaalku habkii dawliga ahaa bay u shaqeeyaan. Nimankani waa sida macawisleyda, maxay macawisleyda Soomaaliya oo kale. Waxaa fahmi kara qof Soomaali ah.
Macawisley kala fahmaysa.
Ha. Ciidanka Liyu Booliska iyo nabad sugiddiisoo isla socda waxay ahaayeen qolada keli ah ee fahmi karta dagaalkan xuduudda Soomaalida. Maalinta ciidankaa la baabiiyey waxaa la galay, ani aragtidayda, khalad istaraatiiji ah. Waataan kuleeyahay, maxay keentay xagga xuduudihii innaga iyo qowmiyadaha kalena in uu dagaal inagu bilowdo, xaggii Soomaaliyana la yidhahdo 100 hub baa la qabtay, oo weliba la yidhaahdo federaalkaa qabtay? Macnaheedu maxaa weeye? Waxaa maqan qaybtii Soomaalida. Sidaa darteed annagu markaan leenahay war ciidanka Liyu Booliska iyo nabad sugiddiisa yaree la socota ha la daayo, macnaheedu maxaa weeye? Dagaalkan iyagaa fahmi kara. Anu waxaan aaminsanahay hawshaa inay socon karto, wax ka daranna uu soo socdo haddaan la samaynin dhallinyaro Soomaaliyeed oo sidii ay New Booliisku u howlgeli jiray u howlgala, oo dad Soomaaliyeed oo fahmaya fartaas cidda soo qortay haddaan la helin. Waxaan aaminsanahay intaa hadda la qabtay iyo in kaleba way dhici kartaa.
Marka waa
Waana qalad baan leeyahay haddii dadkaasaa lagu baabi'iyo. Mar aan maanta ahayn baa la ogaan doonaa ahmiyadda ay hayeen.
Hadda laakiin hubabkan iyo waxaan la sheegaya, waxaad aaminsan tahay in Shabaabka ay soo gelinayaan?
Anugu in badan kama shakisni inay dad ku beerteen baan aaminsanahay waddanka gudihiisa, inay jaanis heleen baan aaminsanahay.
Laakiin dadka lala qabto hubabkaas inta badan waxaan aragnaa inay qowmiyado kale yihiin, inay Soomaali ahayn.
Oo hadda Shabaab markay ka shaqaynayaan Itoobiya, yaa ku yidhi Soomaali bay ku shaqaystaan? Itoobiya waa qowmiyado kala duwan. Waxay rabaan inay Oromo dad ku beeraan, inay Soomaali dad lagu beero, in Cafar dad lagu. Istaraatiijiyadoodu ma aha gobolka Soomaalida kaliya inay ka howlgalaan. Gobolka Soomaalida waa meesha lasoo marayo. 100 ajende oo qoys oo kale, qowmiyad kale rabaan inay wax ku beeraan.
Inay ku beeraan.
Annaga marka maadaamaan xuduuddii nahay, dad Soomaali ah baa waxa fahmi kara. Dadkii Soomaaliyeed haddii la baabi'iyo, hadde waa natiijadu sidan bay noqoni.
Aad baa umahadsan tahay, mudane guddoomiye. Madaxweyne Mustafe qoraal buu soo qoray xalay, uu leeyahay waxa aanu sanadkan xoogga saari doonaa inaanu sii dhammaystirro waxyaabihii aan qabannay, oo waxbarashada uu qayb ay ka tahay, kow ka tahay, amniga ay ka mid yahay, iyo qodobo kale oo badan. Deegaanka Soomaalida maxaa hor yaalaad is leedahay sanadkan 2024-ka?
Horta madaxweyne Mustafa nin ka hadal macaani ma jiro. Waxaa laga sheegay ninkii reer Shabeellaha kii hadla oo xaadihii weriyaa u dhiiba miyaah, maamaha baa jirtay. Marka ma aqaan dee dadkeennii horaa dhihi jiray oo bilista kii hadlaba waxaa dhihi buu yidhi kan yaa u dhiiba, maaragtay, isagaa u fiican. Yacni Mustafa iyo dowladdiisu markay hadlayaan qorshayo aad u qurqurux badan. Hadda wasaaradaha deegaankeena markaad tagto, board weyn baa ku dhegan wasaaraddu markaad gelayso, oo aad ay uga muuqato transparentyga iyo sida shilin walba meesha ku baxaya xataa qoran. Budgetka wasaaraddu waa intaas, intaa halkaasaa le, intaa halkaasaa le, markaasaa la soo dhejini weliba si bannaankaba loogu akhristo. Haddana maxaan sheegnay? Corruptionka u badnaa inay sameeyeen. Annaga maanta istaraatiijiyadan lasoo qoray waxaan ku qancaynaa markii tii hore aan wax ka aragno. Tusaale, 22,000 oo arday markay dhaceen, hadday dowladdu tallaabo qaadda, yes, waan fahmi karaa ama waan dhihi karaa dowladdu sanadkan soo socda tacliinta waxbay ka bedelaysaa. Laakiin 22-kaa cunug markii la yidhi suuqa iska dhiciya, caawa hadalka lasoo qoraya seen u fahmi karaa? Amni baan wax ka qaban markaad leedahay ood Liyu Booliskii kala dirayso, seed ugu qancin kartaa inaad wax ka qabanayso? Anugu markaa wax badan ku xidhmaaya hadalkooda, laakiin waxaan rabaa inaan dhaho maxaan u baahannahay sanadka cusub, aniga sida ii muuqata.
Haye, maxaan u baahnahay? Nooga jawaab.
Ha, kow, shir weyne bulshadeed oo ummadda Soomaaliyeed qurbajoog iyo qaranjoog la isu yimaado in la qabto.
Muxuu tarayaa?
Oo dowladdu hortaagan tahay. Sideedaba dowladdu iyadu ma aha Fircoon baa waxaa laga hayaa, ma og tahay, maa uriikum ilaa maa araa. Fircoon dadkii soo shiriyey wuxuu yidhi ra'yigu waa ukayga. Ma og tahay qof saa yidhi waddanka inuu waxuma soo wado. Hadday iyagu waxayaan dowladdu shantii sanaan arki lahayn, soo maa? Idan waxuma soo wadaan. 5 years maxaad keentay? Waa kanaan hadda ka sheekeyna 11 qodob oo strategic ah. Kama hadlahaya anigu qof baa dukaankiisa furtay iyo strategic wadankii baan ka hadlaynaa, masiirkiisii, federaalkii qowmiyadaha ku dhisnaa.
Aanu jiritaankanagaba ahaa yaa u horreeyey oo Mustafa intuu soo fadhiistay uu yidhi looma baahno, waa qabaa'il. Qofka marka federalismka kaa burburinaya oo ciidanka kaa waxa lagu halayn kara, markaan si kale u dhaho, waa kaan idhi siyaasiyiin madhan baana haysta. Shacabkiibuu marka ku jiraa caqligii, oo axsaabtii mucaaradkaabuu ku jiraa, oo aqoon-yahankiibuu ku jiraa, oo dhaqankiibuu ku jiraa, oo qurbajoogtiibuu ku jiraa, oo ganacsatadiibuu ku jiraa. Markaan isu nimaadno waxaa soo bixi dukumenti Soomaali ah oo umuuraha istaraatiijiga ah meel dhigaya. Federaalkan mowqifkeennu muxuu yahay haddaan nahay Soomaali? Xukuumaddu waxay leedahay wax federaal la yidhahdo u baahannahay ma jirta, hala kala kaxeeyo gobolkana, afar waaxood ha loo kala gooyo, alf salaam. War ciidanka Liyu Booliiska ah ilaalintiisu waa ilaalin qaran. Dowladda federaalkana markay go'aankaa qaadato waxaa la rabaa in wadahadal lala galo oo la yidhahdo waaye waa ka Shabaab baa soo gudbahaya, hubkanaa soconaya, maxaa ugu tala gasheen, seed ku maaraynaysa? Waa dowladdu dood bay kala geli, iskama qasbayso, laakiin isagii baaba kasii horeeyaba oo wareegtada sii qoraya. Annaga marka waxaan u baahannahay, maadaama oo xukuumaddii meeshan joogtay waxay kharibto maahane inay waxba saxaynin, inay ummaddu isu timaado, tashato. Halkaa waxaa ka soo bixi waxa istaraatiijiga ah inay ummaddu ilaashato, oo axsaabtan siyaasaddu waa milki ummadeed eed ku ciyaarayso ee ummadda usoo halgantay. Annaga marka waxaan u baahannahay koob shirweynahaas inuu dhaco oy weliba xukuumaddu maalgeliso. Ma aha inuu dhaco oo keli ah. Xukuumaddu waxay u joogaan waa ummadda. Haddaad ummadda waxeeda qaban weydo, dee waxaa tahay nin xoog ku haysta. Idan shirweynahaas waan u baahannahay sida ugu dhaqsaha badan inuu dhaco. Haddiiba wax la qaban hayo, waxaan u baahannahay waxyaabahan hadda dhacay intuuna wax kaleba soo sheegin, tacliintii 22,000 ee arday hawshoodii in wax laga qabto, oo carruurtanadan hijroonaysa ee derbiyada ka boodaysa iyo badaha ku dhacaysa xal loo helo. Waxaan u baahannahay mowqif ummadda Soomaaliyeed federaalka qowmiga ay ka yeelato. Annaga dhulkanaguna waa wehi, dadkanaguna waa yaryahay. Waxaa la rabaa in la yidhaahdo Etoobiya waa laysku furayaa, andineet baa laga dhigayaa. Marka adigii ninka Itoobiyaankii aad doorashada Jigjigiyi intaad ka wada gashaan Goday, annagoo minority ah nalaga qaato. Waxaan oo dhan baanu ka wada hadlaynaa. Marka ajendaha kale uma sii gelayo. Keliya waxaan leeyahay shirkaasoo dhaca yaa wuxuu garantii siin karaa sanadkan soo socda ummadda Soomaaliyeed sida ay noqon doonto. Shirkaa hadduu dhici waayo, maxaa dhici? Waxaa dhici doonta mar dhow inaad maqasho federaalkii qowmiyadahana waan burburinay, sida ciidanka loo burburiyey, gobolkeennana min Jigjiga ilaa meesha u hooseysa ay qowmiyadaha kale soo degaan. Hadda waxaa la sugayaa doorasho yaroo dowladaha hoose ah inay dhiciyo in kale ma ogi, hadday dhacdana inay boobayaan in kale garan maayo. Laakiin waxaan rabaa inaan dhaho doorashada hadda soo socota, haddii nidaamka federalismka la dhameeyo, degmadan anigu ka imid, aniga nin waxa ka wada istaagayna Etoobiyaana, afarta dhabuubkaana codka ridi waana layga qaadi.
Waay, waa arrinka.
Taasaa dhici doonta.
Aad iyo aad ba umahadsan tahay, mudane guddoomiye. Haddii ay jiraan wax dardaaran oo aad odhan lahayd cid kastaba aad u jeedid, side soo dhow.
Runtii kelmad waxaan dhihi lahaa dowladda, midna axsaabta mucaaradka, midna shacabka. Dowladda waxaan leeyahay, anugu mucaarad inaan nahay macnaheedu ma aha inaan idinka cadow isu nahay. Aniga adigaan muraayad kuu ahay, adiguna anigaad kaalmeeye ii tahay. Waxaan dowladda leenahay Soomaalida dhexdeeda ay ku mashquulsan tahay kor ha uga baxdo. Qabaa'ilka isku diriya axsaabta ay burburinaysa intay ka baxdo, Etoobiya inaan wax la qaybsanno ha ka howlgasho. Hadda anagu Itoobiyada kore markaan tagnayn doodayno in dowladda la fadhiisano, waxay dhihi idinku official ma tihiin dadkii waddanka xilka hayay, ismaamulkiinu ha nagala hadlo. Aniga marka kor warkayga ma soconayo, bayaanaan soo saaray shir jiraa'id ka badan maayo. Marka xukuumaddan waxaan leenahay, war xuquuqda inagaga maqan Etoobiya u foofa oo wax ka soo qabta, ee shaqadiinnu xalay hebel baan xidhay iyo in hebel baan xidhay iyo ree hebel baan isku diray ha ka fakarine, kor u baxa. Sanadkanna taarget ka dhigta inaan shirweyne ummadda Soomaalida qabano, ka hor dhaqaaqa. Xataa haddaydaan qabanaynin, noo ogolaada, annagu aan qabanay. Taa xukuumaddaan leeyahay. Shacabka waxaan leeyahay, 2024-ka waxaan gelaynaa innaga oo 11 arrimoodon halkan ku sheegay oo burbur ay nagu dhacsan yahay, kuwo kalena ay nagu soo socdaan. Waxaan u baahannahay shacabow, aqoon-yahanow, dhaqanow, intaad daysaan madax foorarka ood shirar qabataan, annagana noo yeedha, dowladdana u yeedha. Saad shirkan hadda la idiin diidan yahay aad u abaabulaysaan si dhaba u abaabula. Axsaabta mucaaradka waxaan leeyahay, xukuumadda iyo shacabka iyo annaga aan intan isaga soo dhowaano oon inagu ka howlgalla. Awalba annagaa raadin jirnay. Saddexdanoo wada socotana waxaan leeyahay, National dialogue Ethiopia, haba iska tacbaanba ha ahaado hadduu raba, laakiin national dialoguegaas aan fikraddii la geyn lahaa yuunan xisbina gooni u geynin, nimankan hadda xukuumaddiina gooni u geynin, odayaal dhaqan ayaan la dhihin ama civil society gooni u keena, ee intaan faylkeenna midayno aan national dialogue kaga qayb galno qowmiyad Soomaaliyeed oo xukuumaddii iyo axsaabtii iyo shacabkii ra'yigooda uu midaysan yahay. Intaasaan ku khatimi lahaa.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay, mudane guddoomiye, ku mahad celinayaa fursadda iyo chance-kaad siisay.
Idinkaa mudan.
Waaya, intaasaan kusoo gabagabeynayaa waraysigan aan la lahaa guddoomiyaha xisbiga FEB, mudane Sheekh Ibraahim Sheekh Maxamed Xuseen, oo aan kula kulmay magaalada Nairobi. Intaan mar kale kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.
Hibo Home Collections. Hayaay, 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 helow hablihiyow, iga hooya warkan. Hibo weeye dukaanku, hadal un wadi maaye, halkaas ha la aado. Waa dukaan la diyaarshay, dadkii wada aaday, daahyadii ugu dambeeyey iyo doqyo cajiibaha ee dalbo ha ka daahin. Hodan iyo Hiboy, halkaas waxa yaalla hubaal waad ka heli, hora loogu bogay. Dukaanka Hibo Home Collections wuxuu ku hayaa dhammaanba daahyadii ugu dambeeyey oo nooc walbana, waxaadna ku heli jumlo iyo tafaariikhba. Waxaa kaloo dukaanka ka heli barkimihii iyo busayaashii. Qofkii dalabka dalbada waxaa loogu geyn gurigiisa. Hibo Home Collections wuxuu ku yaallaa mallka weyn ee BBS, ground floorga, gaar ahaan dukaanku nambarkiisu yahay GFA 49. Wixii faahfaahinintaasi dheer kala xiriir nambarada shaashada ka muuqda. Haddii aad garaadow guri rayslih iyo goob lagu nasto geygeedu wacan yahay, goobaysi waayadan Guryo Samo ka doono. Gurboodka iyo carruurta iyo gaaridaad jeclayd iyo giddigood xigaalkaba guryo loogu talagalay iyo garoonkii ciyaaraha geedihii ku dhex yaaleen, Guryo Samo ayaad ka heli. Laydh caafimaad leh ood ku lulman markaaba laamigiina saaran, leexana lahayn, mar kalena ku lugeen amase ku laafiyoon calashaan. Waa magaalo casri ah Guryo Samo. Guryo Samo magacaaba ka garoo, waa geedi la sahanshay, dadkiibaa u wada guuray. Shirkadda dhismaha guryaha ee Guryosamo oo bahwadaag la ahaa shirkadda dhismaha ee Filsal waxa ay ku haysaa guryo casri ah iyo dhul istaraatiiji ah. Guryaha shirkaddu dhisayso ayaa ah naqshadii ugu dambeysay. Dhulkan sidoo kale waxaa laga dhisayaa hotel weyn oo casri ah, garoonkii ciyaaraha, masaajidkii iyo goobihii waxbarashada. Dhulkan wuxuu saaran yahay laamiga u dhexeeya magaalada Kismaayo iyo garoonka diyaaradaha. Waa dhul hawale taag ah, carro guduudan, geedaha qabow leh, amnigiisuna uu heer sare yahay. Qiimuhu waa macquul. Wixii faahfaahinintaasi dheer kala xiriir nambarada shaashadda ku xardhan.